37 jirka loogu yeeray inuu yahay suntii ka ilmeysiisay gumaysiga reer galbeedka ee Afrika u soo baxday ayaa markan waxa uu dhigayaa cashar kale oo la yaab leh. Kabtan Ibrahim Traore, hogaamiyaha Jamhuuriyadda Burkina Faso ee galbeedka Africa, waxa uu noqday ninka loogu hadal hayn badan yahay xilligan. Kulankii uu la yeeshay maalintii shalay ahayd hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa ay noqotay mucjiso kale oo astaan u noqotay horumar qaaradda Afrika ku soo socota. Faransiiska ayaa ilmada qubaya iyagoo ku tilmaamaya nin ismoodmooda waxuusan ahayn, laakiin markan Traore waxa uu leeyahay shirkadihii dahabka qodan jiray ee dhici jiray kheyraadka waddankeenna waa la qarameeyey. Markii ugu horreeyay Burkina Faso waxa ay yeelanaysaa kayd dahaba, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah wadamada ugu hodansan adduunka. Haddaba muxuu yahay qorshaha la yaab kale ee ninkan uu bannaanka keenay? Muxuu ka dhigan yahay tallaabooyinka uu qaadayo? Maxay tahay walaaca ay qabaan wadamada reer galbeedka? Suuragalse ma tahay dalka Ruushka quwad nuclear ah inuu u sameeyo dalka Burkina Faso, isagoo dhinaca tamarta ka saacidi doona? Haddaba maxaa looga hadlay aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka shalay? Kulankii dhacay maxaa lagu tilmaami karaa? Kabtan Ibrahim Traore oo ka qayb galayay munaasabad madaxda Afrika qaarkood ay ka qayb galeen oo ka dhacday waddanka Ruushka ayaa si la yaab leh waxa uga soo ag muuqday isaga iyo hogaamiyaasha dalalka Niger iyo Mali ee militarigu ay la wareegeen ee gobolka Saaxil, madaxweyne Vladimir Putin. Kulankiisu waxa uu ahaa mid si aad ah miiqaamkiisa kor loogu qaaday. Waxa ay noqotay warbaahinta Ruushka si ka duwan madaxda kale in Ibrahim Traore ay bannaanka u keenaan. Waxaa laga dhigay hogaamiye ee haliyey u soo baxay qaaradda Afrika. Waxaa loo maamuusay sidii madaxweyne marle arag ah iyo hogaamiye qowmi ah oo qaaradda Afrika oo dhan ay u sacabtumayso. Waxa uu muuqaalkaasi noqday mid si weyn u soo jiitay warbaahinta adduunka. Wargeyso kala duwan ayaa wax ka qoray. Meelaha sida gaarkaa warbixinada uga qorana waxaa ka mid ah idaacadda BBC-da. Ibrahim Traore waxaa lagu tilmaamay halgamaa iyo geesi qaaradda soo maray oo fahmaya dadkiisa iyo qaaradduba waxay u baahan yihiin, iyo weliba dadka Afrikaanka ah xilligan in uu hantay quluubtooda oo uu meel ku riixay gumayste muddo dheer hayay oo dhibaato ku hayay. Brifi Uchain oo ah cilmi baare ka tirsan hay-adda fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee Control Risk loo yaqaano ayaa waxa ay ku tilmaantay in uu yahay nin muddo dheer ay qaaradda sugaysay. Aad baan ugu riyo jirnay hogaamiye kanoo kale in qaaradda Afrika ay hesho. Muddo badan ayaynu raadinayna hogaamiyala astaamahan. Waxaan aada isku weydiin jirnay sababta reer galbeedka aan u daba taagannahay, iyadoo qaaraddan hodanka ku ah kheyraadka dabiiciga ah ee reer galbeedku ay iska guranayeen weli ay faqiir tahay. Ma jirta sabab qaaradda Afrika ay u noqon karayso qaarad ku tiirsan gargaarka bani-aadinimo ee reer galbeedka ka imaanaya. Aniga ma odhan karo, ayay tiri, gargaar ee waxa uu yahay kheyraadkeennii oo la qaatay in qayb ka mid ah abaal ina looga raadiyey inala siiyey. Dr Kabtan Ibrahim Traore, hogaamiyahan, waxa uu noqday mid iska daa Burkina Faso ee Afrika oo dhani ay u baahan tahay. Waa midka ay koobayaan isagoo kale jamhuuriyaddan Kenya ee ku taalla bariga Africa. Sidaas ayay ku sheegtay waraysi ay bixisay ee uga hadlaysay Dr Ibrahim Traore. Aqoon-yahan kale oo ku nool waddanka South Africa oo arrintiisa wax laga weydiiyey ayaa ku tilmaamay Traore hadda inuu yahay ninka ugu caansan qaaradda Afrika, haddiisaba uu ahayn kan ugu horeeya guud ahaan shucuubta dadka madow ee adduunka ku nool. Ninkan ayaa raacdeeyay shirkadihii Faransiiska ee dahabka qodan jiray. Toddobaadkii lasoo dhaafana waxa uu eriyey shirkad kale oo dahabka ka shaqaynaysay oo dalka Australia laga leeyahay, taas oo lagu eedeeyey in ay baalmartay qawaaniintii dowladda militarigu ay soo bandhigeen, taasi oo ay muhiim tahay inay raacaan shirkadaha ka shaqeeya arrimaha dahabka.
Arrinta kale la yaab kale waxay tahay in toddobaadkan sidoo kale uu ruqsad siiyey shirkad laga leeyahay waddanka Ruushka oo ka shaqaysa arrimaha soo saarista dahabka, taas oo 15% waxaas ay soo saarto soo dhigi doonta kaydka dahabka ee dowladda Burkina Faso. Waddankaas oo shacabkiisu ay sabool ahaayeen muddo dheer, khayraadkiisana la qaadanayay, hadda waxa uu helay hogaamiye dhallinyaro ah oo fahmaya duruufaha iyo baahiyaha dadkiisu ay la nool yihiin. Ninkan waxaa la isku dayo dhowr jeer in qudha la dhaafiyo oo madaxa laga jaro, iyadoo sirdoonka reer galbeedku ay dhinacyo kala duwan ka soo mareen. Laakiin ciidamada feejigan ee junta ee talada waddankaasi haya ee Burkina Faso ayaa durbaba dareemay khatar kasta oo ninkaasi ku meegaaran. 18 isku day ayay ka hortageen, iyagoo u badbaadinaya Dr. Ibrahim Traore sidii halgamaagii kale ee waddankaasi muddada 40 sanaha hogaaminayay, Kabtan Thomas Sankara, oo markii dambe saaxiibkii uu dilay iyadoo reer galbeedku ay dhex mareen. Waddankan haddii uu yeesho kayd dahab ah, waxa uu noqon doonaa waddankii ugu horreeya Afrikaana oo gaaray heerkaas qaaradda Afrika. Hogaamiyaal fara badan ayayse ku noqon doontaa calaamad su-aal horyaalla oo qaaradda Afrika hadda si weyn shacabkiisu ay isku weydiinayaan. Goobaha cilmi baarista Afrika iyo reer galbeedkuba waxay hadda indhaha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada hogaamiyahan dhallinyarada ah ee militariga hogaamiye ee Burkina Faso. Ujeedaduna waxay tahay in saboolnimada laga saaro shacabkiisa, isagoo ka hortagaya khatar walba oo kusoo fool leh. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa 2023kii sheegay in dowladda Ruushku ay qorsheynayso in quwad koronto oo nuclear ah ay u dhisto dalka Burkina Faso, taa beddelkeedana ay gacan ka siiso arrimaha horumarka iyo taageerada waddankaasi hadda dhinaca reer galbeedka ka soo wacday oo dhinaca Ruushka u janjeersaday. Taasi waxay dhalisay dad fara badan in ay isweydiiyaan halka Burkina Faso ay u socoto, halka Niger iyo Mali ay qaban doonaan, iyo waxa ay noqon doonaan madaxda wadamada qaaradda Afrika hadda hogaamiya ee lagu eedeeyo musuq maasuqa, wax isdabamarinta iyo sidoo kale in wadamadaasi ay ragaadiyeen, sida cilmi baarayaashuba ay ku doodayaan. Madasha ee riskiga ka faalloota ama Control Risk la yidhaahdo ee Kenya ku taalla waxa ay leedahay guusha iyo guuldarro Ibrahim Traore labadaba waxa ay noqon karaysaa rajada jiilka Afrikaanka ah ee maanta nool ay leeyihiin, rajada dadka madow ee dunida ku nool ay maanta qabaan. Waxa uu yahay hogaamiye malaayiin dad ay indhaha ku hayaan. Horumar kasta oo Burkina Faso ay samaysana waxa ay ka dhigan tahay dadka madow oo adduunka ku nool oo guulaystay. Ibrahim Traore ayaa soo baxay xilli galbeedka Africa ay wajahayeen mushkilado ay ka mid yihiin isku dhacyo waaweyn oo qabaa'il, dowladaha oo musuq maasuq la degay, hogaamiyaasha oo noqday kuwo keligood taajiray, shacabka oo gaajo beerka dhulka ku hayay, kooxo argagixiso oo gobo dalalkaasi ka dhashay, iyo weliba isbedello dhaba oo ay u baahnaayeen wadamada Burkina Faso, Niger iyo sidoo kale dalka Mali. Meelaha sida gaarka hadda indhaha loogu hayo ee dhaqdhaqaaqyadu ay ka socdaan waa Cote d'Ivoire iyo sidoo kale dalka Benin oo dalalkaasi deris la ah. Haddii wadamadaasi isbeddelka junta uu gaaro, waxay ka dhigan tahay in hadda wax weyn ay isbedelayaan. Laakiin waxay su-aali ka taagan tahay, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ma ka dhabayn doonaa ballantii dowladdiisu ay qaaday sanadkii 2023 ee ah dhismaha quwadda koronto ee nuclearka loo isticmaalayo ee Burkina Faso laga hirgelin doono? Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Waxay idinla muuqata su-aashaasi qaybta hoose ee faallada inoogu qora. Kabtan Ibrahim Traore oo kayd dahaba u sameeya Burkina Fasona ma waxay ka dhigan tahay guul mase waxay ka dhigan tahay dhimashadii reer galbeedka? Aad baad umahadsantihiin.